Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Waxaanu kusoo qaadan doonaa ballanqaadkayga ah inaanu idiin soo gudbin doono doorashooyinkii xilligii gumaysiga intaynaan gobonimada qaadan 1960-kii, 26-kii Juun ka hor, mar ay diyaariyeen xubnihii markaa gumaysiga wakiilka ahaa dalka ama Somaliland Protectorate xilligaa layna oran jiray. Tusaale haddaynu soo qaadano dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo xilligaasi ama geedi socodkii kala duwanaa xilligaasi ay soo mareen, waxaynu kusoo qeexi doonaa iyo xilligii lasoo noqoshada ama dib u curashada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu kasoo bilowno markii loo codeeyey dastuurkeena ama dib u curashada qeybaha ay ku bilaabantay. Aynu eegi doonaa qaabkii kuraastii nidaamku ay ku yimaadeen ee lagu qaybiyey xilligaasi 33-kii kursi ee Somaliland markaas ay ahayd. Haddaba haddaynu soo qaadano bishii May 31-keedii sanadii 2001-dii ayay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dareereen codeynta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Codeyntaasina waxa ay u gogol xadhay in doorashooyinkii uu dadweynuhu ku dooranayay madaxdiisa ay ka hirgalaan Somaliland. Bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii ayaa la qabtay doorashooyinkii deegaanada degmooyinka Somaliland, waxaana saddexdii xisbi ee ugu codka badnaa loo aqoonsaday xisbiyada qaranka ee ku tartamaya doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Bishii Abriil ee sanadkii 2003-dii ayay hirgashay doorashadaasi madaxweynuhu. Welise waxa ay dadweynuhu Somaliland ay markaasi aada uga codeyn dastuurka ku sugnaa in ka sugayaan golaha wakiilada ee xeerka doorashooyinka oo suurto gelin lahaa tartan dhex mara saddexda xisbi qaran, si ay markaasi dadweynuhu ugu kala codeeyaan loola doorto xildhibaano doorasho kusoo baxa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya in qaab dhismeedka siyaasadeed ee Somaliland ka koobnaado golo fulineed, golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo la isku yidhahdo baarlamaanka, ama labada gole ee dambe waxay ka wada kooban yihiin golaha baarlamaanka. Waxaana loo qoondeeyey in labada gole midkoodna uu noqdo mid habbeeleed lagu soo xulo ama ku yimaada, kalena mid lagu soo doorto qaab doorasho oo toosa, dadweynuhuna u codeeyaan iyagoo ka kala socda xisbiyada qaranka. Maantana labada goleba waxa ay yihiin qaar markaa habbeeleeda lagu soo xulay. Waa markaynu ka hadlayno geedi socodkii sahankii lagu soo bilaabay hanaanka doorashada iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ugu codeeyey dastuurka iyo qaybihii kala duwanaa ee uu ku bilaabay ee ahaa golihii wakiilada oo ku dhisnaa habbeeleed. Taasina waxay inoo muujinaysaa in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dadweynuhu u codeeyeen inuu ka hirgalo dalka uu weli yahay mid markaasi ka dhantaalan oo weli dhammaystirmin, si buuxdana u wada hirgelin. Waxaa intaasi dheer in saddexda xisbi ee qaran ee siyaasiga ahi aanay kobci karin umana suurtagelayso inay gutaan kaalintooda siyaasadeed, maadaama aanay jirin xubno xisbiga u matala oo dadweynuhu u codeeyeen oo uga dhex doorta ama uga dhex dooda golaha wakiilada, iyaga oo fulinaya barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiyada. Waxaana hubaal ah in xaaladan aynu ku jirno ama xilligaas aynu ku jirnay ay ka mid ahayd qaabkii iyo nidaamkii markaasi loo saadaalinayay wixii ku xiga codeynta dastuurka. Waay labadii doorasho ee dalka ka dhacay waxa ay aada u bedeleen aragtidii adduunka ee xagga Somaliland ay ka haysteen, waxaana Somaliland loo arkay dal ku howlan geedi socodka dimuqraadiyadda gudahooda kasoo baqashay, taasoo qoraallo badan oo adduunka cidhifyadiisa kala duwan kasoo baxayay ama ay baahinayeen dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socota, kuna baaqeen sidii looga gacan siin lahaa tijaabadaasi ay ku howlan yihiin. Maantana haddii aynu golahu soo saareen sharciga doorasho oo lagu dooranayo ama ay saddexda xisbi ku tartami doonaan xubnaha golaha wakiilada u qabsoontaa, ayaa waxay noqon doontaa wax mid shaki weyn oo xagga nidaamka iyo geedi socodka Somaliland ee caalamku markaasi ay dhammaystiri lahaa ay noqotay ama ay ku qeexmayso dastuurka. Waxaanay noqon tallaabo muujinaysa in dastuurku taabagalay, waa haddii ay markaasi doorashada ay ku timaado hanaanka aynu doonayno ee ahayd in saddexda xisbi ay ku tartamaan xubno ka yimi saddexda xisbi oo lagu soo doortay golaha wakiilada. Arrinka ugu weyn ee golaha ka hortaagan inuu soo saaro sharciga doorashadu waa saami qaybsiga, taas oo sida 82-ka xubnood loo soo dooranayo loogu qaybinayo gobolada. Waana mid golaha wakiilada ogsoon yahay in carqaladda ugu weyn ee golahu uu soo saari leeyahay sharciga doorashada ay tahay xalin la-aanta saami qaybsiga golaha wakiilada, taas oo aan ilaa iyo hadda xal loo helin looguna heshiinin qaabka 32 kursi ee loo soo dooranayo loogu qaybin lahaa gobolada. Waxaana hubaal ah in kala qaybsanaanta golaha ee ay ugu wacnayd aragtiyaha kala duwan ee xubnuhu kala qabaan ay sii raajinayso xilligii doorashada golaha wakiiladu qabsoomi lahayd. Waxaana looga baahan yahay xubnaha golaha wakiiladu inay markaasi Xaliyaan mushkiladaasi muddada dheer soo jiitamaysay. Taasina waxaa lagu gaari karaa tiyo xubnuhu la yimaadaan tanaasul iyo garowsi aragtiyaha kasoo horjeeda. Mana habboona in aragtida uu qofku rumaysan yahay uu u arko xaqiiqda dhabta ah ee qura oo uu markaasi ku dheganaado taas, xataa xatiyo dalka seejinaysa himiladii la higsanayay. Aragtiyaha kala duwan ee goluhu qabaa waa mid ka dhalatay xaqiiqada runta ahayd ee lagu kala bixi lahaa oo meesha ka maqan, taasi oo ah tiyo dalka weli ka maqan tahay tirokoob sugan. Waxaana golaha la gudboon inay markaasi xoogga saaraan sidii loo heli lahaa xaqiiqo dhab ah oo wax lagu qaybiyo, ee maaha in lagu mashquulo aragtiyo kala duwan, tiyo sababtii aragtiyahaasi dhalisayna aan meesha ay taallo oo aan laga saarin. Haddaba guddi markaasi iyagoo guddidu iyagoo ogsoon qeybaha kala duwan ee bulshada ka yimi ahamiyadda ay xal u helidda arrintaasi u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayay u howlgaleen sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrinkaasi, iyaga oo ku dirsay ama u diyaariyey oo daraasad dheer oo qoto dheer ku sameeyey oo dheelitiran. Waxaa kale oo ay guddidu soo saartay qaabka doorashooyinka ee maanta inoogu habboon. Sida keliya waxa ay guddidu xal u raadisay kala xadaynta gobolada xilliga doorashada. Ugu dambeyn, xeerka doorashada oo dhammaystiran ayay golaha wakiilada uga soo gudbisay muddo 40 cisho gudahooda markaa laga bilaabo maalintii guddidu ay hawshaasi gashay oo loo magacaabay. Warbixinta waxa ay sharaxaysaa xeerka doorashada, qodobada ugu adkaa ee xubnaha golahu ay ku qaybsanaayeen, habkii loo diyaariyey iyo tallaabooyinkii guddidu ay qaadeen muddadii ay markaasi hawshaasi ku guda jireen. Qodobka saddexaad ee muhiimka ahaa waxa uu ahaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Muddo 2 sano ah ka badan ayaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, waa xilligii markaa lagu soo duurtay golihii wakiilada xilligaasi beelaha, carqaladaha ugu weyn ee hortaagan ee in ay ku xeernaayeen doorashadaasi loo soo saaro si doorashada xisbiyada u tartamaan oo ay u dhacdo. Muddadaasina golaha wakiiladu waxa ay ku guuldareysteen inay xal u helaan mushkiladaasi. Haddii aynu markaa haddaba isweydiino sababaha muddadaasi dheer ka hortaagnaa golaha wakiilada in ay xaliyaan mushkiladani, waxaa inoo caddaatay in la isku khilaafsan yahay sida loo qaybinayo 82-ka xubnood ee golaha wakiiladu ka kooban yahay. Waxaana la sugayaa golaha wakiiladu inuu soo saaro sharciga doorashada ka hor inta aan doorashadu qabsoomin. Waana in sharciga doorashadu qeexo qaabka doorashada iyo saami qaybsiga golaha wakiilada, taas oo ah in la qeexo sida 82-ka kursi ama 82-ka xubnood ee golaha wakiiladu ka kooban yahay loo dooranayo, iyadoo meelaha laga soo kala dooranayana waa inay markaasi xeerka ku caddahay tirada xubnaha gobol walba laga soo dooranayo. Waxaana muuqata in saami qaybsigu yahay carqaladii ugu weyneed ee golaha wakiiladu soo saari layahay in sharciga iyo nidaamkiisa lagu xaliyo. Xaluhelidda la-aanta arrintaasi waxay abuurtay in goluhu oo weli ah mid lagu dhisay habbeeleed, waa xilligaasi kii aynu ka hadlaynay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhisay, inuu aragtiyo kala duwan ka yeesho qaabka kuraasta loo dooranayo loogu qaybinayo gobolada, taasoo abuurtay in xilligii lasoo doortay golahu noqdo mid kolba dib loo dhigo. Bilowgii khilaafkani waxa uu ka bilaabmay markii ay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo jeedisay in saami qaybsiga kuraasta lagu soo qaybiyo gobolada uu noqdo habkii sanadkii 60-kii loogu qaybiyey. Markii doorashadii loo keenay la hor keenay golahana, waxa ay abuurtay in beelaha qaarkood ay diidaan oo ay ka baxaan codaynta soo jeedintaasi. Waxay taasi abuurtay in xeerka doorashada ee ay ahayd in doorashooyinka deegaanada ka madaxweynaha iyo ka golahaba khuseeya lagu koobo uun labadii hore, doorashaduna waxa ay golaha wakiilada kadib loo dhigo. Waxay taasi markaasi xigay in mar labaad haddana la hordhigo muddo 2 sano ah si xal muddadaasi loogu helo khilaafkii golaha wakiilada. Waxaase muuqata in khilaafku sii kordhay oo ay abuurmeen aragtiyo kale oo is-afgaran waagii sii kordhiyey. Xubnihii golahuna waxay noqdeen qaar ku kala biira aragtiyaha kala duwan, tiyo qof waliba door bidayo ta gobolkiisa u sad kordhinaysa. Ilaa iyo maantana golahu may keenin xal mushkiladaasi soo afjara, waa golihii wakiilada ee lagu soo doortay xilligaasi beelaha. Waxaana hubaal ah in ay xalin la-aanteedaasi ay sii kordhisay in xaaladii lagu sugan yahay sii waarto oo ay lagu sii jiro, doorashaduna sii raagto, dastuurkuna noqdo mid markaasi kala dhiman oo aan weli dhammaystirmin, taasoo ah mid kasoo horjeeda yuhuuntii iyo himiladii dadweynihii sugayey in ay higsadaan arrimo dimuqraadiyadeed oo ballaaran oo ka hirgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaynu soo qaadano kordhintii muddadii loo igmaday xubnaha golaha wakiiladu inay xilkaasi hayaan, waxaa ka dhashay dareenno kala duwan oo wejiyo badan oo dadweynaha Somaliland qaba, waxaana badi dareenadaasi sii xoojinaya dadweynaha oon si buuxda uga warqabin sababaha dhalinaya kororsiga muddada xubnaha loo igmaday in ay markaa xilka hayaan. Sidoo kale, aragtiyaha kala duwan ee xubnaha golahu ka qabaan saami qaybsiga iyo tanaasul yarida iyo ku dhegsanaanta aragtiyaha uu qofku qabo ayaa xubnihii golaha ka qariyey in ay markaa raadiyaan xal dhexe oo fikradaha kala duwan u wada cuntama, iskuna soo dhaweeya aragtida. Taasina waxa ay sii xoojisay dareenadii ay dadweynuhu qabeen. Haddii aynu dhowr tusaale kasoo qaadano dareenkaasi, waxa aad uga xoogan dadweynaha in mudanayaashu ay xilligaasi door bideen inaan xal loo helin mushkiladda saami qaybsiga si ay marmarsiyo ugu helaan kororsiimo muddadii xilka loo igmaday, sidaasi awgeedna ay ogaan u abuuraan inay markaasi fikraduhu isku soo dhowaadaan, kuna gubaabiyaan dadweynaha hadallo dadka sii kala fogeynaya oo aan isku soo dhaweynin, oo tilmaamaya in wixii aragtidooda aan ahaynba ay tahay mid lagaga qaadayo sadka gobolkooda uu xaqa u leeyahay. Kuwaasina waxaa faafinayay xildhibaanadii xilligaasi golaha wakiilada ee lagu soo doortay beelaha, lana siiyo gobolka kale, taasoo markaasi hadalladaasi ay noqdeen qaar jira. Ma aha afkii laga filayay ama qof xildhibaan ah oo ay markaa ahayd inuu dareemo in xilka uu hayaa ka dhigan yahay mudane wakiil u ah dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idin. Wejiga kale oo dareenka ahi waxa uu tilmaamayay in xildhibaanada golaha ee maanta ay ogsoon yihiin in ay dadweynuhu soo dooraneen xisbiyada aanay soo sharaxayn, oo ay doorashaduna tahay mid seejinaysa xilligaasi shaqadii ay hayeen iyo mushaharka yar ee markaasi xilligaasi ay qaadanayeen. Dad badan ayaa kulanadaasi ka sheegay: xaggee ayaad ku aragtay qof ku dhaqdhaqaaqa ama xubnaha qaarkood kasoo yeedhay inuu hirgeliyo arrin uu ogyahay inuu ku shaqo waayo oo xilkii uu jecel yahay uu ku waayo? Waxaad doonaysaan marka aad leedihiin doorasho ha dhacdo inay xildhibaanadu gacantooda ku saxeexaan shaqo ka tegis oo ay markaasi baagamundo ama ay noqdaan niman markaasi bilaa camala. Dareenka kale waxa uu muujinayay ama uu rumaysan yahay in xildhibaanada qaar ka mid ahi uu qaabbeeleedkooda u sid kordhiyey oo doorashadu ka dhimayso, oo hadda ay haystaan kuraas wanaagsan oo ku filan oo beel ahaana u cuntama. Waxaa nasiib darro ah in dadweynuhu ka qabo dareenadaasi oo kale xildhibaano oo hore u helay fursad sanado badan inay markaasi kororsadaan waayo aragnimada habka baarlamaanku u shaqeeyo, kana qayb galay tababaro, shirar aqoon kororsi iyo xidhiidho shisheeye oo ay ahayd inay faaca soo koraya u gudbiyaan waayo aragnimadooda, noqdaana khabiiro in la higsado oo tusaale u noqda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana mid la ogsoon yahay in xildhibaanada cusubi soo bilaabi doono jidkii dheeraa ee ay soo mareen kuwii markaasi xilligaasi beelaha lagu soo doortay. Haddaynu markaasi eegno sababaha abuuray xalin la-aantan, haddaynu qaar ka soo qaadano sababta ugu weyn ee abuurtay khilaafkii fikradeed ee laysku afgaran waayey, waxaa muuqata inay tirokoob la'aantu la'aan ay ahayd tirokoob la'aan, waana midda hubaal ah inta aanu jirin tirokoob sugan in aragtiyaha kala duwan ee lagu qabo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu ay sii waarayaan, waayo waxaa meesha ka maqan xaqiiqada dhabta ah ee ah wax kala saaridda ama kala saari lahayd. Aragtida kasta oo maanta lagu doodayana waa mid kala dhiman oon markaasi ku qotimin xaqiiqa dhab ah oo wax kala saarta. Haddaynu markaas soo qaadano qaabka iyo nidaamka tirakoobka, dalal badani waxa ay soo saareen sharciyo qasab ka dhigaya in dadka la tiriyo, la tirokoobo ka hor inta aanay doorashooyinka la gelin, si kuraasta loo soo dooranayo loogu qaybiyo gobolada iyo degmooyinka dalku ka kooban yahay, taasi oo dalal badani sameeyeen tirokoob ka hor inta aanay doorashooyinka la gelin ama aanay dhicin. Qaar kalena ay muddo go-an 10kii sanaba mar ay markaasi isu diyaariyaan tirokoob, haddii doorashadu soo gashana la isticmaalo tirakoobkii ugu horreeyey ee wakhtigii hore la isticmaalayay. Tirakoobyo la-aantaasi waxay abuurtay in marxaladihii dalku soo maray mid ka mid ah hababkii loo isticmaalayay qof waliba daliishado, isaga oo doorbidaya in gobolkiisa u sid kordhinayso oo ay tahay sidani sida ugu wanaagsan ee gobolkiisu wax ku yahay, taasoo uu mid waliba doonayo in aragtidiisa la qaato loona arko ta saxda ah ee maantana ay habboon tahay in la isticmaalo. Bal qaybtan aynu kusoo ururino aragtiyaha kala duwan ee xilligaasi yaalay golaha wakiilada xilligii aan markaasi Ay ahaayeen golihii wakiilada ee beelaha. Bal qaybta labaadna aynu ku dhageysano arrimaha soo socda. Qaybtana halkaa aynu ku joojino. La soco qaybta soo socota.